Maantana waxaan ka jawaabi doonaa su-aalo aada naloo soo weydiiyey, su-aalahaas oo ah: biyo intee leeg ayaan maalinta u baahanahay inaan cabo? Sidoo kale, maxay yihiin faa-iidooyinka ay biyaha leeyihiin? Intaana su-aalahaas ka jawaabin, marka hore bal aan isla aragno faa-iidada ay leeyihiin biyaha. Sidaan ognahay, biyaha Qur-aankeena uu sheegay: "Wajacalnaa min almaai kulli shayin xayan." Wax kasta oo la abuuro waxaa laga sameeyey biyo. Sayniskana hadda waxaa la ogaaday 70% jirkaaga biyaha wax ku jiro inay yihiin biyo, ama cellskaaga wax ay ka sameysan yihiin 70% waa biyo. Sidaa darteed biyaha waxay u yihiin muhiim in jirkaaga uu shaqeeyo. Tusaale, qofka haddaad wax cunto, waxaa u baahan tahay dheecaano wax lagu jubiyo. Dheecaanahaas waxay u baahan yihiin biyo. Cuntadii aada laqdo, caloosha la geeyo, markii la burburinayo in biyo ay caloosha ku jirto ay u baahan yihiin. Sidoo kale cellsyadaada inay nuuxsadaan ama shaqeeyaan waxay u baahan yihiin biyo. Wax kasta oo lasoo sameynayo jirkaaga waa in biyo la hela. Sidaa darteed biyaha waxay u yihiin muhiim aada ah, siduu Qur-aankeena oo noo sheegay. Sidaa darteed waxaa wanaagsan qof kasta in uusan biyaha maaragtay uusan dhaliilsanin oo biyo fiican maalinta cabo. Mana ku jiraan waxaan ka hadlayna ma ahan biyaha oo maaragtay mac ama shaaha ay kuma jiraan, laakiin waxaa la rabo waxa waaye oo caafimaadka leh maalintii inaa cabto biyaha caadiga ah ee waxba aan la socon. Sidaa darteed biyahaas waxay ku leeyihiin caafimaad fara badan ayaad ka helaysaa haddii aad laasimto. Weliba subax hore aad biyo si fiican u cabto, waxaa laga helaa caafimaad. Sidaa darteed waxaan ka jawaabi doonaa su-aasha ah koowaad oo ah: biyo intee leeg ayaan maalinta u baahanahay? Biyo waxaa u baahan tahay maalintii ama 24 saac isku celcelis inaad cabto 2 litir oo biyo ah ama 8 galaas oo biyo ah. Sidaa darteed biyahaas way kugu filayin 24 saac haddaa intaas cabto. Laakiin haddii aad joogto meel kuleylo ah oo biyaha intaas ka badan waa cabi kartaa, oo ay maaragtay kaadidaadana weli aysan caddaan oo kaadidaada ay jaallo camal tahay ama weli aada ooman tahay, waa cabi kartaa biyo. Qasab ma ahan inaa intaas ku ekaato, waxyar waa ka badsan kartaa, waxyarna waa ka yaraysan kartaa. Laakiin waxaa wanaagsan maalintii in qofka uu biyo la-aan aysan ku dhicin. Shaaha iyo biyaha ma u cabayaan oo isdhihin biyo waa, laakiin ugu yaraan 8 galaas inaad maalintii cabto jirkaaga ayuu u wanaagsan yahay, caafimaadkiisa ayayna kor u qaadayaan. Sidaa darteed faa-iidooyinka laga helo biyaha anagoo soo koobeyna inta ugu muhiimsan kula wadaagaya, insha Allahu tacaala. Faa-iidada koowaad oo laga helo waxaa waaye in maskaxdaada shaqadeeda ay hoos u dhacayso haddii biyo yari ay jirkaaga ku dhacdo, ama dehydration ama fuuqbax yar aada dareentid, oo xataa fuuqbax aada ahayn oo waxyar aa maanta dhidid, maskaxdaada shaqadeeda waxaa la arkay 3% inay hoos u dhaceyso. Sidaa darteed waa inaad biyo cabtaa si maskaxdaada maaragtay shaqadeeda ay kor ugu kacdo. Sidoo kale energygaaga ayaa hoos u dhacaya haddii aad biyo yari kugu dhacdo. Sidaa darteed energygaaga iyo maskaxdaada intay hoos u dhici lahaayeen, waxaa wanaagsan inaad biyo cabtid si energygaagana oo kor ugu kaco, maskaxdaada shaqadeedana ay u wanaagsanaato. Sidoo kale biyaha waxay daaweeyaan kana hortagaan calool adeega. Waxaana la arkay research la sameeyey dadka biyaha cabo in ay nan yeelanin calool adeeg ama saxro adeeg. Sidoo kale hadday qabeenna ay si maalinla ah u tagayaan musqusha, hadday weliba subxi hore ay biyaha ku kalahaan oo biyo fiican ay cabaan. Faa-iidada saddexaad oo ah in biyaha ay maaragtay daaweeyaan kana hortaga madax xanuunka. Waxaa la ogaaday biyo yari hadday kugu dhacdo in aad dareemeyso madax xanuun. Sidaa darteed waxaa wanaagsan in aad maaragtay intuusan madax xanuun kugu dhicin oo jirkaaga kuu sheegin inay biyaha kaa yaryihiin inaad biyo cabto. Haddii xataa madax aa ku xanuunayo, waa inaad biyo fiican cabtaa si madax xanuunkii oo kaaga roonaado. Sidoo kale biyaha waxay kaa saacidayaan in aad catowdo, sababtoo ah biyaha markii aad cabto waxaa yaraanaya cunada aad cuni lahayd. Weliba haddii aad biyo fiican laba koob ama koob iyo bar aad cabto cuntada horteed, waxay kuu keenayaan inaad buuxsanto, calooshaada ay dharagto. Sidaas darteed aadan cuno badan ama baahi badan ay ku qaban. Haddii aad biyo badan cabtid, baahidaada yaraanayso. Sidaas darteed waxay kaa saacidayaan marka inaad catowdo. Biyaha faa-iidooyin intaas ka badan ayay leeyihiin, laakiin aniga intii ugu muhiimsaneed oo ugu yareed ayaan kusoo koobay. Sidaa darteed biyaha waa wax uu jirkeena u baahan yahay, Qur-aanna kuu sheegay, sayniskana uu kuu sheegay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iido videogan, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga si uu uga faa-iidaysta asagana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.